Isboortiga man kastaba cayaaraha waana laga badin jiray, waana laga badin jiray. Waxa balayadaa dhigay ama baasaha dhalay qalbiga bukaan qabay, bukaan qabay.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii faaqidaada cayaaraha oo idinkaga imanaya stuudiyaha TV-ga qaranka Soomaaliya ku leeyahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Barnaamijkeenana toddobaadkan waxaa marti noogu ah, sida aad halkan ka daawanaysaan, Saciid Faarax Ducaale oo ah gudoomiyaha dhaqaalaha guddiga Zone 5 ee xiriirka kubadda koleyga ee qaaradda Africa, horena usoo noqday xogayihii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Waxaa kaloo isaguna nala fadhiya Faarax Jaamac Nuur, Faarax Oday, oo ah maamulaha xulka qaranka wiilasha kubadda koleyga Soomaaliya, oo ka mid ahaa wafdigii ka qayb galay cayaarihii Zone 5 ee ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar, oo xulka Soomaaliya iyo lix wadan oo kale oo ka tirsan Zone 5-ka ay halkaasi cayaaro kusoo wada cayaareen. Waxaana si guud aan falanqeyn ugu samayn doonaa cayaarahaasi siday u dhaceen, xulka Soomaaliya ka qaybgalkoodii iyo diyaargarowgeedii, iyo Saciid Faarax oo asaguna runtii dhowr mar xulka Soomaaliya cayaaro kala qayb galay, ahaana xogayihii xiriirka Soomaaliyada kubadda koleyga. Labadiinaba, Faarax iyo Saciid, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidaad noogu sharafteen inaad stuudiyaha TV-ga qaranka Soomaaliya aad noogu timaadaan. Haddaan ka bilaabo Saciid, maadaama adigu meesha aad noogu weyn tahay da ahaan, marka ugu horeysa Saciid, cayaarihii xulka qaranka Soomaaliya ee hadda dhacay, Soomaaliya markaad fiiriso heerka ay taagan tahay dal ahaan, isboortigeeda siduu yahay, ciyaaraha hadda laga qayb galay, adigu qof ahaan see maxaad oran karaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Muxudiin, horta aad iyo aad aa umahadsan tahay fursaddan maanta aan maaragtay aan ku joogno ka wada hadlayno ciyaaraha kubadda koleyga xulka qaranka oo dhowaan ka qayb galay tartankii hadda ka dhacay Qaahira ka dhacay oo Zone 5 ka ahaa. Runtii waxaan arkaa aniga in guul weyn laga keenay cayaarahaas ayaga ah, sababtoo ah badin ama ha lagaa badiyo ama badi waa kulleyba wax loo tegay meesha waa un ciyaaro in la cayaaro. Tabaabashadeeda iyo waxeeday ku xiran tahay sida adiga u badin lahayd iyo sidaa isku xilqaami lahayd. Hase ahaatee ujeedada ma aha kulleyba in guul laga keeno, laakiin ujeedada waxa weye arkay calanka Soomaaliyeed in la geeyo, In laga qayb galo ciyaaraha.
in laga qayb galo.
Runtii waxaan ku ammaanayaa dadkii ka qayb qaatay ciyaarahaas, ay kamid yahay maamulaha national teamka hadda xulka qaranka, Faarax Jaamac Nuur oo garabkayga fadhiyo, macalimiintii markaasi la socotay oo kamid ahaayeen Cabdiqaadir Sheikha iyo Daa-uud. Dadkaas ka qayb gala runtii waxay muujiyeen kalsooni weyn ayay muujiyeen, waxay muujiyeen maaragtay in ay ku beer adeegaan inay ka qayb galaan ciyaaraha, anigoo og oo hoos u socdo caqabo badan oo hortaagnaa.
Waa usoo noqonayna Saciid waxyaabaha caqabadahaasi iyo sida loo sixi karo iyo meeshay wax ka qaldan yihiin maamul ahaan, farsamo ahaan. Faarax, adigu markii lagu magacaabay maamulaha xulka qaranka wiilasha kubadda koleyga xulka Soomaaliya, magacaabistaadii iyo cayaarahan dhicitaankooda markaa ogaatay maxaa u dhexeeyey?
Horta waa ku salaamaya Maxudiin, Somali National TV, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo maaragtay dhegeysanaya, Siciid Faarax oo nin saaxiibkaygan ah oo xogihii hore oo Soomaaliya basketballka ahaa, haddana ah maaragtay FIBA Africa xagga dhaqaalaha u qaabilsan. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Ciyaaruhan dhowr jeer ayay baaqdeen, waana sugayna inaan ka qayb galno. Dhowr jeer oo hore ayaa la yidhi waxaa lagu qabanayaa Uganda, haddana waxaa la yidhi Egypt. Ciyaaraha marba isku dhidhiib bay ahaayeen. Markii ugu dambeysay markaan maqlayn, I think inay January ahayd, February.
Sanadkan.
Ha, marka waqti badanna kamaba harsaneenba saa hadda aad u aragtaan. Diyaarinteenuna ma ahayn diyaarin aada u xoog badan because ciyaartooydii aan ku talagalnay inaan wadnana kulligood iskoolay dhiganayeen, oo waad ogtihiin wadamada North America ciyaaraha ka dhaca oo kolleejyada ah ama jaamacadaha ah. Dhalinyaradii aan isdhahaynay bal nimankaas soo qabto oo tababara, iyagaaba
iskuulle iyo shaqooyin. Laakiin adigu markii maamulaha xulka qaranka Soomaaliya lagu magacaabay, adigu goorma ay ahayd markaas?
Maamulaha xulka qaranka waxaa liisoo magacaabay sanad ka hor baan filayaa in liisoo magacaabay.
Marka adigu maadaama sanad ka hor aad ogeyd, shaqadaaduna ay tahay in aad diyaariso xulka qaranka Soomaaliya cayaarahooda, Waqti badan waa haysatay, haddii cayaaro jiraan iyo haddaysan jirin, in la iska diyaar garoobo oo haddii ay dhacaan in cayaaro ay macnaha ay qabsoomi karaan, inaa idinku xoogaa at least ogeysiis aad sii haysataan. Marka idinku adigu intii aad ahayd maamulaha xulka qaranka, hawsha markaad ahaysay iyo dhaqdhaqaaqii iyo waxyaabihii aad sii diyaar garanaysay iyo maxay ahaayeen markaas?
Niyahow, tan ugu weyn oo annaga focuska aan saarnay waxay ahayd dhaqaalaha. Dhinaca dhaqaalaha ayaa ugu daran intaad ciyaartooy baadan helin, oo dhaqaalaha haddiisa jirin waxba maba samayn kartidba.
Waa gartay.
Midda noogu weyn waxay ahayd oo wadanka Soomaaliya waad ogtihiin ma aha wadan hadda xoog badan, ciyaartooydooda faraha badanna dibadda laga keenaa. Marka way jireen ciyaartooy badan aan ku tashanaynay oo rabnay inaan u bilaabno programkaas, laakiin ma ogeyn waktiga ciyaaraha la qaban doono. Haddii aan haysan lahayn 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, wax dhan kabacdi waxaad dhihi kartaa dhalinyaro intaad dhahdid, intaad tryout u qabatid oo kala saartid, kabacdi inaad training ku bilaabi kartaa. Waa jiraan dhalinyaro aan tababarno ood ogtihiinba, oo ama Minnesota ha ahaato ama Toronto ha ahaato, dhalinyaro aada fara badan oo yaryar oo agekoodu ka yaryahay 20 jir waa jiraan, kuwaas aan tababarno.
Waa gartay.
Laakiin badanaa nimanka national teamka loo wado waa ka wen yihiin agekaas, ilaa niman ilaa 30 gaaraya between 22 ilaa 20
Oo dad adigu iska diyaarsanoo haddii cayaar ay dhici karaan la heli karo.
La heli karo, maadaama college oo dheelaan.
Waa tahay, Waa tahay, waa usoo noqonaynaa Faarax. Saciid, adigu runtii hawshan xiriirka Soomaalida kubadda koleyga muddaa la soo shaqeynayso, aad xogay ahayd maamulaha xulka qaranka ee markaas jira, shaqada uu qabanayo, macnaha xiriirka maadaama aad ku jirtay, job descriptionkiisa, shaqada uu qabto maamulaha xulka qaranka uu yahay?
Maamulaha xulka qaranka wuxuu waa technical nin maamulo waaye, inuu maaragtay abaabulo kooxda kubadda koleyga ama qaranka Soomaaliyeed inuu abaabulo, asigoo markaas si toos ah ula shaqeynayo macalimiinta oo markaasi loo qaabtay inay yihiin maaragtay macalimiinta qaranka. Maamulaha waxaa laga rabaa in uu abaabulo ama uu soo raadiyo ciyaartooydii. Ciyaartooyda markii laysku wada keeno, macalimiin technical committeega oo xulayo markaas asiga inuu ka warhayo inta la xulay, inta maaragtay ay ka qayb qaadanayso. Xaq wuxuu u leeyahay marka asiga inuu ka qayb qaato try out walba dhacayo, inuu arko inta la maaragtay laacibiinta sida loo kala xulay iyo si fair ah oo laacib walbaba maaragtay. Marka waxaa maamulaha waxa ugu weyn uu sameynaya waxay tahay in uu ogaado xulka sida loo soo xulay, inuu ogaado xulka inuu yahay xul u qalmo, inay ciyaartooydaas inuu yahay ciyaartooy u qalmo inay qaranka ka qayb galaan. Laakiin sidaa anaga ka warhayna hadda Faarax Jaamac oo kale hadda ninka oo ahaa maamulaha hadda wuxuu ka dhawaajiyey dhaqaalaha ayuu aad u xoog u saaray. Sababta dhaqaalaha u dhacan waxaa waaye ma jiro dowlad, ma jirto oo dhaqaalo u hayso oo dhahayso, "Okay, qaranka Soomaaliyeed haday baxayaan dhaqaalahaasa ugu talagalnay." Ninka maamulaha ahaa waxaa hadda sanadkan kan Faarax wuxuu qabtay dhankii maamulkana wuu qabtay, dhankii technicadana wuu qabtay, dhankii maaragtay ciyaartooydii iyo wixii rabaa. Marka waa wax shaqo afar ilaa saddex qof ay qaban kartay Ayuu hayay sidaa u arkay aniga sanadkan markuu tegaya Qaahira, taasoo aad u badan u dhib badan maaragtay in maaragtay intaasoo irdood inaad adiga aad maaragtay aad ka shaqaysid.
ayuu hayaa. Waa gartay. Marka Faarax, adigu markaa fiiriso bahda kubadda koleyga aad bay u fara badan yihiin dal iyo dibadba. Haddaan ka soo qaadno dadka qurba joogta ah bahda kubadda koleyga, ayagu haddii ay isxilqaamaan, maamul ahaanna aad la xiriirtaan, ma isleedahay dhaqaalaha xulka qaranka cayaaro sanadkii laba mar ama saddex mar dhaca, qurba joogta bahda isboortiga waa dabooli karaysaa dhaqaalaheed haddii ay isku duuban yihiin oo meel ka soo jeestaan?
Taas hadday jirto ay isku duuban yihiin, waa runtaayoo ka badan ma la heli karaa. Waxaa la heli karaa dad badan raaco oo nagala shaqeeya sportskaas. Marka laakiin bahdii sportiga iyagiyaaba isku dheganba, iyagiyaaba maaragta kuwii ugu waaweynaa iyo kuwii ugu yaraaba waxaad u malaysaaba wax la isku haysta ma garanayo, iyagiiba maaragtay sidii maaragtay xaarinkii maaragtay isku daba dhegan oo arrintooda dhammaan laadahayba.
Laakiin maadaama idinku dad mas-uuliyiina aad tihiin, idinka dulqaad badan idinka rabaa inaad dadka soo jiidataan, xataa haddii uu jiro shaksi ama laba ama saddex xoogaa aad fikir ku kala duwan tihiin, adigu mas-uuliyad gaara ku saaran, nin mas-uula tahay, waxaa lagaa sugayaa in tartan uu dhaco. Marka idinka laftigiina dulqaadkiina soo maha inuu bato?
Ha, aniga dulqaadkeena waa badnaa. Waan la hadalnay meel kasta ay joogaan, waa ka aawacnay, waan u sheegnay dhibkeena, waa ogyahay Saciid Faarax, especially dadka Yurub jooga.
Dadkeena North America jooga dhammaantood waan u wada sheegnay, waynana support gareeyeen badankood. Qaarana support gareynna waa jiraan oo waxba maaragta nagu darsan.
Ana ka qayb qaadan.
Aana ka qayb qaadan oo banaankooda iska istaagay. Qaar ka qayb qaatana waa jiraan, inkastoo aysan xoog badnayn wixii laga qayb qaatay, inkastoo ay yarayd, laakiin waxbay sameeyeen.
Wax la-aan waa dhaantay.
Wax la-aan waa dhaan.
Waa Siciid, arrintan hadda aan weydiiyey Faarax Oday, bahda isboortiga markaad fiiriso, runtii dad isu soo jeeda ma aha laleeyahay, hadday noqoto gaar ahaan kubadda koleyga keligeed. Marka dadka qaarkood fajac iyo yaab ma ku noqonaysaa maanta Siciid Faarax iyo Faarax Oday oo waraysi maaragtay hal mar laga wada qaadayo, wada fadhiya, wada faraxsan? Marka arrintan maxay ka tarjumaysaa?
Horta horeet waa wax lagu farxo. Waa laga yaabaa bahda kubadda koleyga intooda badan inay ra'yi ahaan ay kala gedisan yihiin sida wax loo wado ama sida wax loo maamulayo, ama inay tahay nin jeclaysi iyo ma arkino gurubeys waxyaaba ah. Laakiin waxa kan kala qaybsanaantaasi inteeda badan waa soo dhammaatay. Waa jirta xurguf yar oo bahda kubadda koleyga ay maaragtay ay isku haysteen, laakiin sidii macalimiinta iyo hadda jooga iyo maamulka hadda jooga, waxaa jirtay in laismasaabaxay oo meel laga soo wada jeestay inta badan, oo dadkii jecel nabadda inay ka qayb qaataan xulka qaranka iyo sidii loo abaabuli lahaa. Hase ahaatee ma aysan dhammaan. Dad marka waxaa jiro oo weliba ku jiro maslaxadana ku jiro, haddana at the same time jecel inay dadka sii kala fogaadaan. Runtii waa runtaa su-aasha ay weydiinaysay waxay ahayd aniga iyo Faarax, dad badanaa caawa aan u malayn doono maaragtay u arkaayo maaragtay inay wax la yaab le ay tahay Inaan meel wada fadhin oo kasoo shaqeyn.
inaan meel wada fadhina.
Faarax iyo aniga ma aha ninaan isku meel kusoo korna waay, nin maaragtay walaal ah waay, ninaan banooni isla soo dheelna waay. Reerka family friends aan nahay. Hase ahaatee calanka Soomaaliyeed maanta asaga mas-uulka ah. Calanka Soomaaliyeed waxaan ka wadaa markii qaranka la wadaa asaga mas-uulka ah, mas-uulkii asiga loo xilsaaro waay. Xaq wuxuu u leeyahay marka in lala shaqeeyo. Xaq wuxuu leeyahay in lala shaqeeyo wixii hore oo dhacay iyo wixii maaragtay laysku haystay in laga gudbo oo ma arkin la fiiriyo maanta yaa calanka wado. Waxa naga wada dhexeeya haddaan nahay bahda kubadda koleyga dhammaanteen, waxaa naga wada dhexeeya waxa calankaas in sidii loo difaaci lahay. Kuma xirna marka hebelaa wada iyo hebelaa wada maaha, waa in calankii meel looga soo wada jeestaa, wax loo qabtaa, wixii aa u tari kartid aa u tartaa. Laakiin waa jiraan dad iska jecel inay mar walba fowlo ka dhex sameeyaan ummadda dhexdeeda. Dadkaasitana waxa waaye dad aan kubadda koleyga si rasmi aanu ahayn oo baarashuud ku yimid ma arkin oo si default by default ku yimid inay maaragtay ummadda kala qaadqaadaan. Aada ugu faraxsanahay Faarax aniga markuu baxayay ilaa uu kasoo noqonayo waa isla xiriirnay. Shiiqa waa la xiriiray. Waxyaabo badan oo maaragtay ka hor imaan kara iyo caqabado ka hor imaan karo maaragtay waa usii sheegay. Badanaana wixii markaas jiro waa isla xiriiri jirnay ilaa ma arkino ay kasoo dhamaatay ciyaaraha. Waa aada ugu faraxsanahay. Marka waxaan ku tali lahay bahda kubadda koleyga in la fiiriyo yaa maanta meesha taagan inaan la dhihin, in la fiiriyo Danta guud in la fiiriyo, calanka Soomaaliyeed iyo sharafta kubadda koleyga sidii loo soo celi lahaa.
Danta guud.
Qofka markaas Ilaahay u kasay oo fadhiya meeshaas in la garab galo oo ma arkin wixii loo qaban karo loo qabto. Taasaan ku tali lahay. Taasna waxaa sheegaysa ma arkin macquulnimada iyo anaka dhibaatadana haysata hadda Soomaaliya dhanaa waxay rabtaa maaragtay rehabilitation, meel walba institutionada dhan in lasoo dhiso. Ma jirto dowladda hadda oo taagan oo dhaqaalo ku bixinayso. Dhaqaalihii waxaa keenaya kubadda koleyga, waxaa keenaya maamulka kubadda koleyga keenaysa, cayaartooyda ayakaa keenaya, ayakaa dowladdii ah. Marka dowladdii iyakii dadkii ahaayo haaye dowladnimadii haaye in la garab galo oo lala shaqeeyo oo maaragtay wixii lagu tari karo in lagu taro, taasay ugu fiican tahay in la sameeyo. Laakiin haddii aan hoos u noqono oo la yidhaha hebel ahaay iyo kana ahaay iyo ma arkin oo ay Waa caqabad kale.
Waa runtii caqabad kale wey. Waa tahay Siciid, arrintaas waa usoo noqonaynaa. Faarax, adigu maadaama xiriirka Soomaalida kubadda koleyga ka tirsan tahay, cayaaraha kani markaad ka reebto qurba joogta iyo bahda isboortiga iyo kaalinta ay ku leeyihiin taakuleynta xulka qaranka Soomaaliya, xiriir ahaan idinku maxaa idin qabsoomay oo aad is leedahay waxaasaan ku guuleysanay, waxaasna waa ka gaabinay?
Horta hal midaan aan ka hormaro oo arrinta Saciid Faaraxa intaan u gelin. Walaalkay Saciid Faarax markuu xogaya ahaana shaqo fiican u qabtay, meel fiican ay gaareen Soomaalida maaragtay in qofka la xasta gariirkiisa in la siiyo waa fiican tahay. Tan labaadna waa ila shaqeeyey intii aniga hadda aan xulka qaranka aan dhalinyarada aan waday. Laba basaboor waa siiyey oo ciyaartooydii hore isagoo u waday.
Oo baasaboorradooda Soomaaliga ay samaysnaayeen.
Waa gartay.
Haddaan dhihi lahaa haddana hal aada Xamar, shaqo kale, lacag badan waxbaa ku bixi lahaa.
Shaqo kale noqon lahayd. Waa gartay.
Isagaa hayay, siiyey. Wuxuu kaloo siiyey xiriiri telefonkiisa isagaa siiyey. Informationada looga baahan yahay waxaasoo dhan waa iisii sheegay inay fiye jiraan meeshaas oo xataa Soomaaliya xiriirka lagu leeyahay lacag fara badan aan soo arkay hadda xiriirka lagu leeyahay ilaa dhowr sano ah.
Macluumaadkaas oo isaga ku siiyey.
Magaratay, macluumaadkaas markii hore uba siiyey. Anigana markaa meesha tegay waaba diiday. Waxaan dhahay aniga waxii hore shaqo kuma lihin, laakiin tan hadda sanadkan ayaan dhiibay oo ilaa 700, 660, $700 ahayd.
Laakiin Saciid, Faarax, adigu macluumaadka uu Saciid ku siinayo, maadaama asaga xiriirka Soomaaliyeed muddo dheer uusan la shaqeyn oo hadda uusan xilna uusan ka haynin, xog ayaa jooga oo xiriirka Soomaalida kubadda koleyga, macluumaadkaasi soomahayna asaga ka hesho?
Walaa aniga xogay aan ogahay hadda ma garanayo, baasaalafinka inuu ahaa, laakiin xogeeye la magacaabay oo booskii Siciid haysta hadda.
Si kumeel gaara hadda u jira miyaa xog?
Si ku meel gaaraan filayaa, laakiin xogeeye la magacaabo meesha jira male, laakiin Siciid wuu la socdaa everything oo maaragtay maadaama uu ka tirsan yahay meeshaas.
Waa
Wuuna og yahay intii hore markay ciyaar kaloo laga qayb galay ma jirin, isagaa ugu dambeysay. Marka way jireen, marka wuu ogaa lacagahaas lagu leeyahay xiriirka dhan wuu la socday iyo
Waa gartay. Marka xiriirkiina Soomaalida kubadda koleyga runtii guul weyn waxaad ka gaarteen cayaarahaas in laga qayb galo, guul iyo guul darraba in xulka Soomaaliya halkaasi uu tago ay soo cayaaraan, ammaan badan bay mudan yihiin. Runtii waalidiintii, dadka ka soo shaqeeyay, macallimiintii, xiriirkii, wadamo fara badan oo Soomaaliya sida Ethiopia, Tanzania, Eritrea, Sudan way awoodi kareen, laakiin kamaysan qayb gelin. Marka guul darrada marka halkaa laska dhigo, Soomaaliya runtii guul bay u tahay inay ka qayb galaan. Marka idinku xiriir ahaan maxaa ka gaabayseen sanadkan?
Wallahi aniga wax badan aan ka gaabinay. Annaga horta dadkeena qurba joogta ah ama xiriirka aan ka tirsanaano iyo macallimiintiiba waa dadaalnay. Macallin kalaa jira oo Bruno naga weyn isaga oo maaragtay inkastoo maaragtay cudurdaar uu sheegtay oo ninka ugu weyn ah ha maaragtay macalimada ku qornaa oo isagana ka baaqday.
Waa gartay.
Dhinaceenna annaga haddii dhaqaale yahdo financialkii, ciyaartooydii meeshaas waa geenay, laakiin xiriirku waa jiraan inay baasaboorradii iyo ciyaarahaas laga qayb galayay ay sameeyeen, laakiin kaalintii weyneedoo looga baahnaa meesha kamaysa dhicin. Iska dhaaf guddoomiyaha ka reeb, inta kale oo guddoomiye ku-xigeen jiray iyo wixii kaloo jira xataa meesha maysa imaan. Marka waxay noqotay annagii iyo shiiqa macallimiinteenii inay culayskii uuna soo karaba oo ama shir aan ka qayb galno ama tababar aan ka qayb galno ama ciyaar aan ka qayb galnoba, ha intaasaan isku haynayba dhibkeeda. Marka taasna aniga waxaan fili doonaa in dowlad Soomaaliyeed oo rasmi ah la helo. Markii wadamada imaanayay waddankoodii ka wada imaanayeen, waxooda dhanay wateen, qarashkooday wateen, hoteelkii loogu talagalay degayeen, wax walbay wateen, xiriirkii wateen, dowladdii waxa xukuumaddii dhanaa la socotay, wax ka maqnaa ma jirin. Laakiin annaga qaar Maraykanay ka yimaadeen, qaar Kanaday ka yimaadeen, qaar waxay ka yimaadeen Soomaaliya ka yimaadeen.
Laakiin ciyaartoyda ciyaartoyda laakiin waa fursad fiican soo maha ciyaartoyda, laakiin maadaama aysan wada cayaarin oo aysan meel ku wada kulmin oo tababar badan ay isla sameynin, haddana laakiin ciyaartoyda dibadda xoogaa markaad fiirso jir ahaan iyo farsamo ahaan iyo ayaga.
Waa ciyaartooyda meesha aan la tagnay aaday u fiicnaayeen. Aniga ma isdhahin Burundiya kaa badanaysa, maskaxdeeda maba gelinba. Markii la sameynayay qoratuurka, Burundi dad naga tabar yar waayo, aad u tabar yar, dad aad u tabar yar oo gaagaabanay ba ahaayeen. Xataa mustawaha markaan Uganda la dheelaynay, Uganda waa isku dheganeen, intii horena waa isku dheganeen, laakiin waxay ahaayeen dad diyaarsan, laba nin oo Maraykanka ay ka keensadeen oo 6'10 ah oo aad waaweyn. Marka gadaal dambay naga badiyeen, waana dad diyaarsanna way ahaayeen oo wax walba loogu soo, laakiin annaga maskaxdeeda ma gelin, laakiin way dhacday in laga badiyo.
Waa Waa usoo noqonaynaa runtii xoogaa in waxyaabo fara badan oo runtii meesha ka dhacay Qaahirana waa jireen. Saciid, sanadkii 2014 cayaarihii xulka Soomaaliya adigu aad hogaaminaysay iyo guddoomiyahaba ka dhacay Kampala, Uganda, sida hadda ay u cayaareen oo ahayd group A iyo group B loo sameeyey, waagaas idinku is arag bay ahayd. Afar cayaarood baad cayaarteen, afartii waa laidinka badiyey. Marka wax badanna waa idiin diyaarsanaayo maamulka xiriirka Soomaalida, guddoomiyaha ugu wen yahay, guddoomiye ku-xigeenkii, xoghayaashii, kulligeed meesha waa wada joogteen. Marka markaas haddaan tusaale ka qaadano, guuldaraa jirtay oo afar ah, marka markaa maxaa qaldanaa?
Markaas waxaa naga maamul ahaan horta aad aan u habaysnayn haddii la dhaho maamul ahaan, sababtoo ah waxaan kowdii marka aan ma ka fikirayn ciyaartooyda meeshay degi lahaayeen iyo lacagaha ku bixi lahaa.
Intaba kama aan fikirin marka, sababtoo ah waa noo waa nogeyn meeshaan degeyno, horaan u booking garaysanay. Markii la dhaho eligibilityga iyo shuruucda la maraayo xiriir ahaan, markii la maraayo waxaa la maraa laba processa la maraa. Processka koowaad waa process documentation ah oo adiga waxaa lagu soo diraya xiriirka, waxaa loo soo diraya liiska inaad soo dirtid ciyaartooyda iyo wafdigaaga, delegationkaaga intuu ka kooban yahay. Liiskaas markaad dirtid, waxaa su-aalo badanaa ku qoran qofka nationalitygiisa, passport numberkiisa, waxyaabo badan oo identification ah. Marka waxaas waa diraysaa ayadoo copy ahaa dire, ayadoo marka physically oo ayadoo saxa in la arko ayaa qof u imaanaysaa oo FIBA ka socda ayaa wuxuu ku leeyahay, "Okay, photocopigan aan haystaa, warqadii saxa ahaa keen." Marka taas waa u diyaar garownay oo waxaan kusoo baranay 2013kii ayaa waxaa dhacday in dhowr ciyaartooy, hal ciyaartooy in naloo diiday inay ciyaaraan.
Ciyaarihii Tanzania.
Ah, ciyaarihii Tanzania. Taas marka experiencekaas waa lahayn oo marka xagga waa, laakiin waxaa jirta xoogaa is-afgarasho waa oo dhalinyarada dhexdooda badanaaba ka dhacday. Marka anaga 2014ka aan tegaynay, iska qabsi kooxda dhexdeeda ah ayaa aada u badnaa, oo sababtan waxaa keenta waxaa waaye dee ciyaartooy oo aan isbaranin, oon is aqoonin, oon maaragtay isla wada cayaarin, oon isdabeecad aqoonin, oon maaragtay isla shaahin, oon muddo hal 3 bilood iyo 3 beri iyo 4 beri gudahood ama week maximum wada joogay, si isku dabeecad keenaan ama isku character keenaan ma aysan.
Waa gartay.
Marka caqabadahaasi ayaa anaga gaar ahaan na haystay. Laakiin tan Qaahira aniga Faarax ay tageen, maamul lama socon oo ka qabta wax kan administrationka ah, deegaanka cayaartooyda, hoteeladii degayaan, qarashka laga bixinayo, shirarka commissionka la galayo, eligibilityga la maraayo, baasboorada la salimayo, waxaasoo dhan waxaa iska laha administration iska laha.
Meesha maamulka ka maqan.
Maamulkiyaa meesha ka maqan. Marka Faarax iyo shiikha iyo odayaasha meesha tegay waa dadaaleen. Aniga, to be honest, markuu qofkii asoo technical ah oo macalin ah haddana inuu maamul ka qayb qaato, haddana uu shirarka uu taga, haddana lacagta uu soo aruuriyo, haddana ciyaartooyda uu keeno, waa dhowr, sidaa idin hadda hore kuu sheegay, waa dhowr irdood aada u badan.
Waa gartay, Saciid. Hadda waxaad ii sheegaysaa 2014 maamulka aad buu u sarreeyey, wax walbo maamul waa laga diyaar garoobay. Cilladda idin haystay waxay ahayd keliya cayaartooydii oo aan waqti isu helin oo aan isbaran. Marka haddii maamulka runtii wax alla wixii looga baahnayo oo dhan maaragtay ay 100% ahaayeen, adiguna runtii shaqo weyn aad qabatay oo xogaya aad ahayd, marka sidee adigu marka xilkaagii ku weysay, xilkaagii xogayaha xiriirka Soomaalida kubadda koleyga?
Sida aan idaacadaha ka maqlay aniga kolleyba, idaacadaha sidaan ka maqlay oo guddoomiye Cadaani uu ka sheegay, waxaa i codsaday aniga inaan imaado magaalada Muqdisho, inaan imaado kooxaha oo markaas kooxaha naadiyada oo Soomaaliya ka dhisan oo ah hore ii doorta aniga ayaa waxay codsadeen, sidii liigu yiri, inaan imaado Muqdisho aan imaado. Muqdisho haddee ma imaan kariyaan dhahay aniga, sababtoo ah hadda qarashka aan ku tegi lahay ma hayo. Haddaa qarashka iisoo direysaan, waxba kama qabo inaan imaado.
Waqti maa lagu qabtay marka adigu?
Ha, waqtigaa lii qabtay adiga ilaa 3 bilood camal aan maleyna, ma xasuusto. Marka after that, markaas kadib waxaa soo gaartay in la yiri maaragtay waxaan kala noqonay kalsoonidii xogayaha, sababtoo ah wuxuu imaan diiday shirkan ugu yeernay. Intaas ayaan maaragtay laigaga qaaday xilkii.
Marka adigu maxaa go'aan qaadatay markaasi?
Aniga de xilka haddii liiga qaaday aniga hadde maaha, fiiri, baashaan kubadda kolayga ah waxay taallay meel xun ay ku jirto. Marka aniga imaanaya 2010kii waxay ahayd aada u liidatay, tacbaan ahayd muddo, khilaaf badan oo kubadda kolayga iyo Olombikada iyo waxyaabo badan ayaa jiray oo aada u liita, ilaa iyo heer anka sumcadda Soomaaliyeed ee FIBA aysan magac ku lahayn. Ayaan waxaan isku dayay inaan maaragtay administration ahaan iyo xiriir ahaan inaan maaragtay aan soo celiyo magac iyo sumcaddii, aan istus aan tusno inaan maaragtay dad ka shaqey kara inay jiraan. Ilaa ay heer markay soo gaartay waa tii aniga xilka liiga qaaday. Ma aanan ka dabaaqin oo ma arkin
Go'aanka siduu yahaad u qaadatay?
Go'aanka siduu yaha u qaatay. Waxaan u dhaafay dadkii maamulkaasi markaasi loo xilsaaray. Andaas xilka aniga keliya uma dhalan, qof walbaa qaadi karo, qof walba Soomaaliya loo dhiibi karaa. Waxa waaye sideedaan u qaatay.
Waa gartay, Saciid, arrintaasi halkaasi ku dhamaatay. Marka Faarax, haddaan usoo noqono cayaarihii hadda bishan March ka dhacay Qaahira, intaan idinku aadu Qaahira tegin, maxaa idin diyaarsanaa? Halkaad degaysaan, muxuu ahaa xiriirka shirarka aad la yeelanaysaan zone 5ka iyo ka waran intii aydan tegin Qaahira iyo markaad tagteen, marka say wax u dhaceen?
Horta kolleyba ciyaaraha zone five-ka Siciidna waa ii sheegay, waxaa jira kooxaha meelay wada dejiyaan wadamada Egyptianka oo federationka jira, meel bay wada degnaayeen, meel baanu loogu talagalay inaan degno. Aniga waa ka hormaray.
Maalmo ka hor.
Maalmo ka horan ka hormaray, maadaama March break lagu jiray oo tigidhadana qaali ahaayeen. Waa la ii waayey waktigii aan maaragtay aan meeshaas tegi lahaa. Marka markaan ka hormaray, intaan bixin, wiil dhalinyaro ah oo aan kubadna isla cayaarin, igana yar, ii sheeg maxaa la dhahaa?
Oo adigu Qaahira joogay?
Maya, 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 wuxuu joogaa Axmed Bile. Axmed Bile oo Ingiriiska degan ayaa arrimahayga maqlay, inaan horumarayana ogaaday, dhibaato inay jirtana u sheegay iyagoo badan.
Ingiriiska jooga.
Isagii ayaa wuxuu yidhi anaa qaadanaya, maadaama uu guri ku leeyahay meeshaas, guri aada u qurxoon oo maaragtay buu nagala ballamay. Taxiyaa noogu yimid meesha, safaaradda waa wacay, qunsulka isagana waa yimid, baabuuray la yimaadeen safaaradda naftiga Soomaalida Egyptianka ama joogay oo Soomaalida ahaa. Safiirkii wuxuu soo diray qunsulka, waa taqaani Tawfiiq oo halkaan degnaan jiray. Marka Tawfiiqan waa noo yimid, Axambile taxigii uu soo dirayna waa noo yimid. Marka Axambile hortaasaan ku ammaanaynaa. Kabacdi gurigii noogu talagalay ayaan maaragtay tagnay.
Marka gurigaas adiga maa lagugu talagalay markaa mase in ciyaartooyda?
Ciyaartooydii dhan waxay Dhowr qolay ahayd intii anigii la socotay.
Meeshaa la dejiyo. Ha, in markaa meeshaa la dejiyo marka.
In meeshaas la dejiyo. Gabdho badan oo gabar la yidhahdo Ifraax meesha degan oo aad iyo aad u wanaagsan Aad iyo aad Muxubo iyadana oo aad iyo aad iyadana meesha degan oo aad iyo aad noo soo dhaweysay.
oo idin soo dhaweeyey.
Inaan dadkaas wada sheegay ay wanaagsan tahay. Xataa sometimes xataa Muxubo gurigeeda ilmaha quraac u tegi jirtay.
Waa gartay.
Marka labadaas gabadh.
Marka waa intii adiga aad hogaaminaysay oo Toronto kaala tegay.
Intii aan hogaaminayay oo aan Toronto kala tagnay, halkaasaan degnayn ilaa dhowr casho. Wixii ka dambeeyena markay wada yimaadeen dhammaanteen waxaan u guurnay hotelkii. Hotelka markaa u guuraysid waxay leedahay garoomo basketballka lagu cayaaro, meel laga cunteeyo.
Hotelka marka yaa kharashkiisa qabo in dejiyo?
Qarashka annaga la iska bixinay, wax walbada isku qaba. Ciyaaraha fiiga la bixinay annagaa isku qabnay.
Hotelka idinkaa qabaa.
Hotelka annagaa qabnay, wax walba annagaa qabnay, nin kaloo nala qabay male. Inkastoo inaan sheego hotelkii, maadaama aan jeclaysan aniga in lacag lagu yeesho oo ay waxayna kumbad ahaadaan, way dhici weyse taas oo dhinaceena farsamo xumo ka timid. Haddii aan sheego Maxamed Geyd Satuur, lacagtii naga maqnayd oo $1000 ahayd isagaana siiyey oo maaragtay markuu ogaaday in $1000 lagu leeyahay.
Oo asagoo xulka qaranka ee Uganda la socda.
isagoo xulka Qaranka maamulkeeda Uganda isagoo u watay, isagaa ii yeeray, wuxuu yiri: "Oday, problemka jira muxuu yahay?" Marka waxaa niyo $1000 lagu leeyahay, intii kale waa siinay. Marka wuxuu yiri: "1000-ka dollar anaa bixinayo, meesha aan ka keenaba aan ka keeno." Haddii jeebkiisu naga siiyey, isagaa in person ii yimid.
Ciyaartoyda oo Ciyaartoyda hore Soomaaliya qaybtiisa ka qaatay.
Jeebkiisu. Waana Ciyaartoydii hore Soomaalida qaranka ahaa jirin oo ciyaari jiray. Marka nin aan walaalo nahay, walaalkeyna ay walaalo yihiin, taas oodawey uu lacagta ii siiyey maaragtay iyo soomaalinimadii intaas dhan bay wada xiriirto.
Waa gartay. Marka
Aad iyo aad ugu amaanan yahay arrintaas maaragtay Maxamed Geed Satuur.
Baraha bulshada inta badan waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid ah in Cumar Cabdiqaadir Baarajab oo asagu la socday xulka qaranka Uganda uu runtii ka shaqeeyey muxuu ahaa waxyaabo dhibaato ku ah xulka qaranka Soomaaliya, sida dharkay ku cayaarayaan, sidaad maaragtay muxuu waxyaabaha idinka qaldan baasabooradiina iyo marka waxyaabo waxaa jiray runtii Cumar Cabdiqaadir Baarajab laga qoray in uu falalka noocaasa maaragtay xulka qaranka Soomaaliya u geystay. Maadaama adigu aad maamulii xulka qaranka Soomaaliya ahayd, arrintaasi maxaad ka leedahay?
Wallaahi horta asalaamu calaykum. Horta aniga Baarajab nin saaxiibaan aan waayahay, ninaan isku naadinahayno markii dambe naadiga Jenya markaan joogana wuu ahaa, aan aada iskula soconay. Aniga wax dhibaato oo noo geystay anigu ma ogi meel Waa maqlaa hadda aniga taan hadda ku leeyahay websayada waa ka maqlaa, laakiin ninkaas anaga wax dhibaato oo noo geystana ma arkin.
Ma jiro.
Habeen kasta aniga isagii Sheikha iyo Daauud waa israaci jirnayba.
Waa gartay.
Cashaan isla aadi jirnay. Haddee qofka koox wadi karaa.
Marka waxba kama jiraan waxaasi?
May, I don't think so. Aniga dani ma fiicna, ma ogtahay, qofka quluubtiisna kuma jiro, laakiin aniga
Ma idinku wax idin taabanaya ama warar noocaas adigu macnaha waxaan rabnaa
Inaan suuqa ka maqlay waa arkay, laakiin aniga wax fact ah uu Baarajab naga sameeyey anaga Ma jirto.
Maya, sababtaan ku weydiinaya Faarax waxay tahay adigu qof mas-uula tahay, xulkii qaranka maamulihiisa isaga ah. Marka arrintan inay jirto iyo inaysan jirin, qofka keliya oo si cad u sheegi kara adiga. Marka hadda waxaad leedahay arrintaasi ma jirto, wax dhibaata naga geysan.
Wuxuu naga sameeyey aniga
Marka sida Maxamed Geedi Santuur uu qayb idinkaga qaatay dhaqaale ahaan, uu idinka daboolo baahidiinii, asaga runtii maadaama tiim kale uu waday, waxyaabo idinka caawiyo ma jira asaga marka?
Wallaahi niyahow, aniga xagga dhaqaalaha ma sheegi kari. Kolleyba haddii kunkaas uu qofka inaan been ka sheegana ma jecli. Qof wuxuu leeyahay oo keliid ahaan inaan qof kala siiyo ma jecli.
Aad iyo aad.
$1,000 horta waxay siiyey Maxamed Geedi Santuur.
Isaga marka muxuu xulka qaranka muxuu?
Isaga wuxuu igu yiri kolleyba lacagtayda ayaa maaragtay laga jari doonaa arrintaas, lacagta maaragtay la siin doono. Laakiin aniga Maxamed Geedi taas ima sheegin. Maxamed Geedi personally asaa $1,000 iga siiyey.
Waa gartay. Marka laakiin runtii labadooda iyo si fiican u wada shaqeynayseen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Baarajab aniga keligay maaha, gabdhaha basketballka, gabdhihii meesha yimid, waxa uu ii sheegay in qalabkooda isaga uu soo sameeyey, isaga iyo lacag kaga jirtaba maaragtay.
Waa gartay.
Maaragtay ah.
Waa gartay, Faarax.
Waxaasoo dhan waa ii sheegay.
Waa gartay, waqtiga aadan noo haya. Siciid, adigu maadaama maamulka aad ku jirto xiriirka kubadda koleyga Africa Zone 5, guddiga dhaqaalaha aad tahay, haddaan ku weydiino, Cumar Cabdiqaadir Baarajab waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Horena wuxuu usoo noqday macalinka xulka qaranka wiilasha kubadda koleyga, haddana waxa weeyaan technical advisor ama maamulaha farsamada ee xulka qaranka dalka Uganda. Sharci ahaan sidee isku qabanaysaa isagoo hay-addii ugu sarreysay isboortiga Soomaaliya guddoomiye ku-xigeenka ah, naadi ka dhisan wadan kalena maaragtay uu noqdo technical advisor? Arrintaas sharci ahaan adigu sidee isu waafajinaysaa?
Bismillahi. Horta Baarajab hadda ma aha gudoomiye ku-xigeen ma aha, hadda waa xubin waaye oo Olombikada. Gudoomiye ku-xigeennimadii sanadkan, doorashada sanadka hadda ahayd oo lasoo dhaafay bilowgii January ayuu waayey taas. Hadda waa xubin. Ma jiro sidaan ka warhaya aniga dastuurka oo GOS ama dastuurka guddiga Olombikada Soomaaliyeed qoraya oo hor istaagi kara, dhigi kara qodob ku qoran dhahaya hadduu qofka xubin ka yahay GOS kama shaqeyn karo federationo kale ama consultant uma noqon karo ama advisor uma noqon karto. Maaragtay wax adiga qeexayo oo markaas sharci ahaan Hortaagan ma jiro.
Ma jiraan.
Haddii ay jiri lahaayeen, guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed ayaa mar hore markuu guddoomiyaha ahaa, guddoomiye ku-xigeenka ahaa, u sheegi lahaa, markuu haddan loo sheegi lahaa. Laakiin sida aniga aan qabo, wax sharci ah oo hor istaagi karo oo dhihi karo maaragtay bacdamaa uu ka tirsan yahay guddiga Olombiga Qaranka Soomaaliyeed ma u noqon karo, ma noqon karo maaragtay consultant ama ma noqon karo la taliye dowlad kale, ma jiro. Ninkan waa nin farsamo yaqaan ah, waa nin technical ah, waa nin haysta shahaadooyin badan oo kubadda koleyga ah, waa nin hadda FIBA ay ictiraafsan tahay inuu noqdo maaragtay coaching u ictiraafsan tahay, waa nin instructor ama maaragtay macalinka dadka tababara, tababarayaasha tababara ay u aqoonsan tahay oo qaatay shahaadooyinkaas. Waxa waaye marka intaasoo dhan soo isku haysta, haddii farsamadiisa iyo wixiisa uu la tegay meel kale uu la tego, uu ku helayo maaragtay shaqo uu ku helayo, wallaahi aniga ilama muuqata inay ay tahay macno weyn ay sameynaysa inuu Soomaaliya ay maaragtay ay tiraahdo ama dadka qaarkood ay ku fasiraan noocaas. Haddaa soo qaadatid macalimiintii, macalimiin German oo Klinsmann nin la dhihi jiray oo national teamka Jarmalka u dheelaya kubadda cagta u dheeli jiray, kadibna macalin ka noqday Jarmalka dhexdeeda, kadibna wuxuu aaday Maraykanka u ahaa macalinka oo macalin u ahaa Jarmalka iyo macalinka German waaye. Wuxuu la cayaa, waxay kasoo horjeesteen national teamka Jarmalka. Marka professionalka iyo hala kala saaray iyo maarkino maaragtay qofka wadaniyadiisa waddankaa rabta oo dhalan kartaa, laakiin haddii meesha ay shaqo kaasoo gashay oo shaqo lagu qaato, waxa waaye mushkilo male shaqadaas siday tahay. Qofkaas macnaheeda ma aha inuu waddankiisa nacban yahay, laakiin shaqaa meeshaan ugu timid, shaqadii inaad gudatid waaye. Waxaa ku qaadan kartaa fee ku qaadan kartaa, lacag ku qaadan kartaa, contracta ku qaadan kartaa, waxyaabaa jiro. Mana jiro sharci sheegaya oo dhahayo maarkin qofka hadduu noocaas yahay oo ma uu ka tirsan yahay federationkaas uu ka tirsan yahay, ma noqon karo maaragtay meel kale, professionkiisa ma gey karo ama maaragtay skillkiisa ma gey karo.
Waa gartay. Marka adigu Saciid, maadaama guddoomiyaha dhaqaalaha FIBA Africa Zone 5 adigu aad tahay, waa ogeyd Zone 5 ka cayaaraha marka la qabanayo dhaqaale ahaan sida loo maamulo, sida hadda Faarax uu noo sheegayo, In ciyaartooyda markaa imanaysa dalka wadankaasi martida loo yahay inay ciyaartooyda ay dejiyaan hoteelo ay dejiyaan. Marka sideeba dhaqaale ahaan idinku u maareysaan markii cayaaro aad hoosti garaynaysaan ama marti gelinaysaan xiriirka Zone 5 qaaradda Afrika?
Ma this Zone 5 ka keliya maaha, waa FIBA oo dhan waay. FIBA qolada hostiga ah oo martida loo yahay oo martigelinaysa cayaarahaas martigelinaysa, sida hadda ugu dambeysay Masar ugu dambeysay, ayaka ayaa waxay dejinayaan oo diyaarinayaan hoteelada iyo ciyaartooyda degi lahaayeen. Hoteeladaas ciyaartooyda ay degayaan ayakaa diyaarina. Waxaa lagu soo diraa in advance, waxaa lagu soo diraya inta lacag lagaa rabo. Qofkiiba $50 ayaa minimum ah ana maximumna ah. Qofkiiba $50 ilaa 7da bir ama labada week aad joogta, habeen walba $50 qofka ku socoto. Markaas waxaa transportationka ku jiro, waxaa ku jiro cuntadii ku jirto, waxaa ku jirto jiifkii ku jiro. Hoteeladaas saasaa loo degaa. Marka aniga aan anaka aan 2013 iyo 2014 markaan baxaynay, anaka hoteeladaas ma aanu degin, sababtoo ah dhaqaalahaas waa ogaa ilaa $12,000.
Aad u badan yahay.
Ah, waa badan tahay. Marka adiga aad soo isku keentay ciyaartooyda tigidkooda iyo waxooda, markaa keentay haddana $12,000 kale inaad maaragtay aad Aad bixiso, jiif iyo cunto iyo transportation aad bixiso.
Aad bixiso. Alternative kala fiirsan.
Marka alternative kale fiiri, waxaan fiirina warqadaa u qortay codsi ah guddiga, particularly hostiga, dadka markaasi host gareynaya ayaan warqad u qorton leeyahay, ma bixi karna lacagtaas, waxaana marti qaaday oo marti aan u nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee markaas Tanzania joogtay ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee markaas Uganda joogtay. Haddii marka Tanzania markaa u qornay, waa naga aqbaleen. Waxaan degnay hotel oo Soomaali leedahay oo maarkin oo leeyihiin, laakiin qarashkii Soomaalida ayaa bixisay. Sidoo kale markaan tegayna Ugandana, warqadaan qornay, Ugandheeska u qornay oon leenahay ma degi karno, ma hayna qarashkaas, waxaana maamulayo ama maaragtay oon marti u nahay, waxaan marti u nahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo Uganda joogta.
Ayadaana kafaalo qaaday.
Ayagaana kafaalo qaaday. Sidaas ayaa anaga oga baxsanay oo hoteeladii dadka loogu talagalay ma aanan tegin. Marka waa ka gedisan tahay Faarax iyo nidaamkii ay mareen. Faarax iyo waxawaaye, honestly, marka aniga uu ii sheegay Faarax intuusan bixin dhaqaalaha laga rabo, waa u sheegay maalintii $50 qofkii delegationkooda.
Inay ayaguna dhinaca idinka aad samaysaan oo kala qaataan oo
Waa u sheegay, waxaan dhahay lacagtaasi male see u bixinaysaan? Wuxuu yidhi Siciid Faarax lacagtaas ma hayno, laakiin waa tegayna. Nin geesi ah, geesiyaal waay. Aniga waxaan ku sii kara credit fiican aan ku siinaya, sababta waa aadi aadi u xariiftabeen.
Waa gartay. Haddaan usoo noqono markii xulka qaranka Soomaaliya meesha aad tagteen, dhibaatooyinka aad la kulanteen waxaa ka mid ahaa baa la yidhi maalyooyinka ama dharka ay ku cayaarayaan xulka qaranka Soomaaliya iyo ilmaha dibadda ka yimid dhalashadooda, baasaboorradooda, in xoogaa labadaasi ay dhib idinka qabsatay. Arrintaasi bal haddaan noo faahfaahin karayso.
Wallahi horta maaliyada dhibaatana ma qabsan, oo maaliyada instructionka marka horeba naloo soo diray. Maaliyadii buluugna waa sameynay, mid cadna waa lagaaga baahan yahay. Iyo inkastoo aan deg deg ku sameynay, laakiin is okay, is fine ay ahaayeen, wax dhibaataa ma jirin.
Laakiin maadaama ay aad hesheen idinka sponsor ama idin maalgeli dhaqaaladinsi, waxaa jirtay in calaamad Hudhud ay ku dhigan tahay. Marka taa ma ku qabsaday idinku?
Maya, laguma qabsan. Soomaaliya intay kaga dhiganeed waxaa la diidan yahay in lagu dhigo advertisement inaad gadaal ku dhigtid ayaa la diidan yahay, laakiin horey waa lagu dhigi karaa. Laakiin waa iska Africano Egyptianka waxaan ku jeeday maaliyinka ku cayaarayeen gadaal bay advertisement ku dhiganayd oo maarata xayeysiintii iyo sharciba kama jiro ninka waxay rabaan ay sameynayaan.
Marka maaliyada Arrinta baasaboorada.
Taasi dhibaato kama imaanin. Baasaboorada badankood waad ogtihiin, baasaboorradii Soomaaliya laga soo sameeyey. Officiallyna annaga ma marin baasaboorradii. Kolleyba waa ogyahay Saciid Faaraxna, badankood hataa waktigoodii Cabdirashiideya baasaboorada laga sameyn jiray.
Xiriirka adigu soo samayn jiray maadaama waddan gudihiisa ay tahay.
Cabdirashiideya la aadi jiray, xiriir iyo wax meel la tegi jiray ma jirin. Baasaboorada wiilashan waa in fara laga qaadaa, masawir laga qaadaa, safaarad ay Soomaaliya inta ku leedahay kabacdi la diraa, la keenaa. Baasaboorka hadda maxaa lahaa, E4 maxaa la dhahaa magaca, waa inuu kaasaa rasmi ah. Kaasna maba ku bixi karin baa naga mid annaga aan qaadan karin oo meesha aan la tegi karin ma ahayn. Kii Cabdirashiideya la sameeyey, kii Cabdirashiideya iyagoo copy ah aan haysanay, because waa maqasheen gabdhihii baasaboorada soo qaaday ee basketball ku badnaa waxaa lagu qabsaday Dubay, waad ogtihiin.
Gabdhaha waa u gelaynaa, laakiin baasaboorada hadda
Waa dhibaatada ka jirta waxa waaye oo lagu qabsaday, inkastoo aan ogaa ay waxaasna ay dhici doonaan, Tan ugu darnayd waxay ahayd saddex ciyaartooy. Mid wuxuu ku dhashay Bambaasa, mid wuxuu ku dhashay Etoobiya. Labada ugu daran waxaa la yidhi soo caddeeya. Kenya waxa, Itoobiyana waxa. Etoobiya, Kenya boonina kama qayb galaan. Ilmaha xer, cunuga xer qaxootiga ku dhashay, wiilkii Soomaali waa aabihiis wixii watay dhinaan keenay, ma garatay? Waa naga diideen, ka tag, ma dheelaayeen. Labadaasi dhibkaasaa ka yimid.
Laba ciyaartooy.
Ayuub waxaa ku dhacday Canada ku dhashay, baasaboorka Xamar looga sameeyey waxaa lagu soo qoray inuu Muqdisho ku dhashay. Ninkan Faransiis waaye, wuxuuna u fadhiyaa FIBA federationka u fadhiyaa meeshan, wuxuu controlayaa baasaboorada. Dhibaatada kale jirta waxa waaye, waxay nimankan leeyihiin hadduu qofka halkan ku dhashay uu rabo inuu basketball dheelo, before intuuna 16 years old gaarin, wiilkan waa in baasboor loo sameeya, Soomaaliya u tagaa.
Oo baasaboorkaas uu leeyahay.
Uu leeyahay.
Waa gartay.
Laakiin hadduu ka weyn yahay intaas, asagaa choice leh, wuxuu rabo markaa samaysan kartaa. Suu kugu cayaarana waa adkaanaysaa kulleyba sharciyada ay meesha ay ka leeyihiin.
Waa gartay.
Dhibaatada noogu weyn oo na qabsatay taasay ahayd. Waxaa kaloo jira eligibilityga cunug uu kugu cayaari karo waa in laga soo cadeeya Canada iyo Maraykanka inuu wadankaas u safaro qarankiisa. Waraaqahaasi waa wada keenayba oo taasi waa soo diyaarsanay. Maraykan waa laga diyaariyey, tii Canadana waa naloo soo wada diray. Taas wuu wada haystay, laakiin dhibka ugu weyn wuxuu ahaa kii Etoobiya ku dhashay iyo kii Bambaaso ku dhashay, labadaba waa naloo diiday, iyo Ayuub oo qaldamay, maxaa lahaa, baasaboorkiisii oo lagu dhigay.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn meeqaana dheelin ciyaartooy oo ay diideen?
Ilaa saddex ciyaartooy aan dheelin.
Oo saddexda marka ma ciyaartooydii ugu muhiimsaneed may ahaayeen?
Waaba ahaayeen saddexda ciyaartooyda ugu muhiimsan ahaayeen. Ciyaartii ugu dambeysay Kenya waa iska cayaarsiinay, inkastoo aan Kenya wax badan aan ka horreynay, aadayna u dheeleen. Marka the last minutekii ugu dambeysay, daqiiqadii ugu dambeysana laga badiyey. Waxay
Waa gartay. Marka Faarax, baasaboorada iyo hadda nidaamka hadda ii sheegayso, markii idinku meesha aad tagteen ma waxaan indhaha idinku furmeen ood ogaateen oo laidinsoo hordhigay, mise markii hore xogayaha xiriirka iyo guddoomiyaha iyo sidaad u wada xiriireyseen oo emailada isku dhaafsanayseen iyo wax marka hore laidinkaga digayo sharci qoran buu ahaa oo jira?
Maya, waa nalooga digay, waxyaalo badan waa naloo soo diray. Ma garatay, inaa ilmahan soo cadeeno inaysan Canada iyo Maraykanka u dheelin.
Haye, marka maxaa daqiiqadii ugu dambeeyey?
Aniga ma ogeyn Wiil ku dhashay Bambaasa iyo wiil ku dhashay Kenya in lagu qabsanayo. Meel aad kasoo cadaysana ma taqaanin, laakiin Canada iyo Maraykanka waa ka caddeyn kartaa, isla markii kusoo jawaabi kartaa.
Waa gartay, laakiin Tanzania markii cayaaraha lagu qabtay, Saciid, adigu waxaa jirtay Tanzania in laba cayaartooy lidiin diiday. Marka idinku ma waxaa ladinku qabsaday case sidan oo kaleeta ah?
Ha, casekan oo kale waxaa jirta laba ciyaartooy oo reer Canada ah oo ku dhashay Toronto ku dhashay oo dhalinyarada inta ku dhalata ah. Labadaas ciyaartooy waa kaxeynay. Markaan kaxeynay, waxaa la yidhi ma idii dheeli karaan labadaba, sida hadda oo Faarax uu sheegay.
Faarax uu sheegay.
Sababtoo ah waxaa la yidhi okay, qofka waa inuu haystaa 16 sano ka hor. Markuu 16 sano intuusan gaarin waa inuu haystaa baasaboorka oo qoladu rabo inuu cayaaro. Marka ama Soomaaliya ha aada, hadduu meel kale ku dhasho, Soomaaliya rabo inuu cayaaro, waa inuu 16 sano ka hor uu haystay baasaboorka. Saas awgeed waana loo diiday, laakiin waxaan ku dooday haddii saas tahay, waxaana loo ogolayaa sharci ahaan, waxaana loo ogolaa marka hal cayaartooy inaan u dheelsiino sida international player, naturalization wax la dhaho. Halkaas ciyaartooy ayaa markaas aan qaadanay. Instead aan dhumi lahayn labo, hal ayaa naloo ogolaaday oo aan u ciyaarsiinay sidii naturalized, nin la siiyey jinsiyaddii Soomaaliyeed oo kale ayuu noogu ciyaaray.
Midna inuu fariisto saa
Midna inuu fariistaha waa dhacda.
Marka laakiin Saciid, runta markaa fiiriso caruurtani dibadda laga kaxaynayo, haddana baasaboorro Soomaaliya oo been abuura loo sameynayo iyo iyadoo laftigeedu khatarteedana waa leedahay, soo maha?
Ha, khatarta ay leedahay waxa waaye, midda khatarta ugu weyn ay leedahay waxaa ka mid ah waxa waaye haddii aad kala hadashid oo qof Toronto ku dhashay aad dhexdeed wuxuu ku dhashay Muqdisho ku dhashay ay lagugu qabto, waxay halis u tahay anke in xiriirka Soomaaliyeed la saaro sanction oo laga joojiyo ciyaaraha ama maaragtno la sameeyo maaragtay fine badan ama ilaa 30,000, 20,000, whatever markaas guddiga boorka uu gaaro in lagu saaro. Badanaaba waxaan marka maalmihii ugu dambeysay intaan aniga aan ah xoogyaha, waxaan warqad aan u diray executive board, central boardka oo ah in naloo extension noola sameeyo. Intii 16 sano nagala dhihi lahaa, 25 sano noogala dhigo, sababtoo ah dowlad Soomaaliyeed oo markaas wax bixin karta ama baasaboor bixin karta waagaas ma aysan jirin. Hadday jirtaa 25 sano Canuga ilaa ay 25 sano chance ahana la siiyo. Shaqadii dee anoo ku dhex jiro oo wixii wada ayaa maaragtay.
Waa gartay, laakiin Saciid, runtii haddii khatartan dhinaca looga leexan karo oo cayaartooy Soomaaliyeed waxaa jirta naadiyada heerka koowaad u dheelo, magaalada Muqdisho jooga, gobolada Soomaaliya jooga, oo sharci oo baasaboorro Soomaaliya leh oo dheeli kara, maadaama xulka qaranka Soomaaliya aan laga sugaynin inay guul ka soo gaaraan cayaarahaasi, maadaama afar sanadkii 2014 iyo sanadkan 2017 cayaarihii ay cayaareen oo dhan laga badiyey, balse ka qaybgal ay tahay cayaartooyda Soomaaliyeed ee dalkii joogta, ma fursad la siiyo maadaama baasaboorro Soomaaliya oo sharci ay leeyihiin, arrintan mugdiga runtii meel ay ka baxayso maaragtay shakiga caruurtan dhalashadooda?
Badanaaba waxaan sameynaa Soomaaliya ciyaartooyda sidii hadda Faarax uu wado kale waa isku dhafay. Dhowr ciyaartooy oo laga sugaya Soomaaliya inay ka imaadaan, absolutely maba jirin.
Laakiin dhammaan haddii laga wada keeno, maxaa dhama, maadaama aan guul la sugaynin, ka qaybgal ay tahay maarata, maxaa diidaa in cayaartooyda Xamar laga wada keeno?
Maya, maya, meeshaan waxaa jira nidaam. Waxaa jirtay 2013kii markii cayaarihii ugu horreeyay Soomaaliya ay ka qayb gashay muddo 20 sano iyo dhowraada, markaan Tanzania aan tegaynay, cayaarta guul fiican aan ka keenay, ilaa laba maraan badinay. Waxaan usoo baxnay semifinal. Semifinalka noogala rahayo Rwanda ay naga badisay. Marka waxaa la tiigsanayaa inaan ciyaartooyda in aan dib u loo dhicin oo ka qaybgalna ay keliya aysan noqonin, in la tiigsado inaan guulo laga keeno talentiga. Marka ilmahan banaanadan ku koray ayaa waxay chance fiican ama maaragtino.
Laakiin ayagana dhibkooda ay wataana baasaboorro sida loogu sameeyo runtii intay ku wada dhasheen wayna adag tahay baasaboorro sida loogu sameeyo.
Waa adag baasbooro si loogu sameeyo, waa adag tahay. Laakiin haddii Soomaaliya ay usoo jeesato, dowlad ay leedahay, ambassadorka Canada joogo, Soomaaliya Canada ambassador loo keeno oo Soomaaliya u fadhiyo baasboor Waa la xalin karaa, waa la xalin karaa saas.
Waa la xallin karaa taas.
Dowladdana ayna la garab gashay in waxaan ku luminaynaa, Soomaaliya waxay luminaysaa ilaa iyo saddex generation oo talent ciyaartooy ah oo dibadda North America ku nool, Canada ku nool ama Maraykanka ku nool ama Ingiriis ku nool ama Australia ku nool, oo basketballer ah oo ku dhashay wadankan ama wadamadaas ku dhashay oon dheeli karin Soomaaliya u dheeli karin ayaan luminaynaa haddii ay Soomaaliya usoo gurmanin oo dagaalka ama maaragtay legally aan loola dagaalamin FIBA shuruucda ay wadato oo annaka disadvantage ay u tahay Soomaaliya. Hadda wiilashan oo Faarax sheegayo ay ku dhashay Etoobiya ku dhashay iyo kan ku dhashay Mombasa ku dhashay, sharciga ka yaala qodobka 34aad, mitigation circumstance.
Mombasa.
Waxaa sharcigaas waxa waaye haddii qofka uu qaxooti yahay, hadduu qofka qaxooti yahay, dhul ma laha, non status waaye. Markuu non status oo yahay, waxaa lagaa rabaa letter of clearance in qofkaas uusan ka dheelin Kenya ama inuusan ka dheelin Etoobiya. Adiga marka waa inaa warqad qortaa, aa dhahdaa under articleka 34 waxyaabaha iska hor imaanaya waxa waa wiilkan wuxuu ku dhashay xero qaxooti ah, Soomaaliya waa jinsiyadiisa, ma uusan qaadan dhalashadii Kenya ama Etoobiya, sidaas awgeed wuxuu rabaa Soomaaliya inuu u dheelo.
Inuu ciyaaro, ah.
Ordaa lagu siinaa qodobkaas haddii la sameyn lahaa waa
Waa gartay. Arrinta gabdhaha intaan usoo noqon, aan ku weydiiyo maxaa
Arrinta ninkan waxaa ku daro wiilasha ama tiri maxaa dibadda aan Soomaaliya laga keeno. Hadda wadamada Africa ah ee zone five ka dhanba ciyaartoy ajnabi ay wataan. Uganda ciyaartoy ajnabi waaye badankood.
Laakiin laakiin baasaboor ma ku qabaan?
Rwanda waa problemka lagu qabsaday. South Sudan waa lagu qabsaday hadda oo yimid. Marka badanaaba hadda ciyaartooyda ay wada keensadeen dhan waa dad professional oo Europe iyo North America dheelo. Marka iyaga laakiin waxay noogu royihiin dowlad waaye, meel ay ku tababaraan iyo dowladda wadata, qarash bay haystaan, ma garatay? Waxay u baahan tahay marka wiilashan in loo helo meel lagu xareeyo, qarash loo helo, la tababaro, macalimiin fiican loo helo, organisation fiican loo helo, kabacdi saas lagu wado, guul waa ka keeni karaa Soomaaliya.
Laakiin laakiin Horyaal iyo Jenaraal Daauud iyo koobab munaasabada jiro joogto uga socda Xamar marka
Aniga ra'yigaa qaba, Mamay Soomaaliya ma dhow. Fiiri soccer Soomaaliya, kubadda cagta. Aniga wax badana hadda arrimaha qaxootiga ka shaqeeya dhinaca social service-ka ah. Kubadda cagta waa la ciyaari karaa. Kubadda cagta waa lacag badan uma baahno. Caruurta waxay ku dheelin karaan banaankaas, laba qoryaa loo suraa, ciyaartooy kastaa jeri kartaa national team. Laakiin basketballka qarash u baahan yahay, garoon in la dhiso u baahan yahay, qalab u baahan yahay, very expensive.
Laakiin kuwa naadiyada heer koowaad jooga hadda Xamar ka dhisan, 12 cayaartooy lagama heli karo.
Aniga waa tegey Xamar, qalabna waa geeyey. Aniga wax quality ah oo ciyaartooy hadda joogta Soomaaliya maba jirtaba.
Lagama heli karo.
Iyagaa waxay u baahan yihiin in la hormariyo oo maaragtay
Marka ayagu ma waxaad leedahay jir ahaan inay u dhisan yihiin oo u diyaarsan yihiin aad leedahay, ma farsamo ahaan ay u liitaan aad leedahay, dhinac kastaba?
Dhinac walba. Dhinac kasta, dhinac kasta ka liitaan. Wax la intii la tago oo loogu shirtigi karo oo la dhihi karo Hal maaragtay meeshaas hala geeyaa ka ciyaaraan badankood, maybe one iyo laba in laga helo.
Waa tahay, laakiin,
12 qofood oo national team u dheela way la adag tahay.
Waa gartay, ha, laakiin Faarax adigu Faarax, adigu laakiin qurba joog baa tahay, marka xoogaa qurba joog ahaan waa laga yaabaa inaa xoogaa ilmaha wadanka jooga aad xoogaa aad leedahay kuwa dibadda jooga.
Gabdho, yes, gabdho waa la heli karaa, marka gabdho Waa soo arkay Ilmaha oo Soomaaliya Xamar ma tegin, hani Xamaraan tegey, qalabka wax qalabaan geeyey, kubadaan geeyey oo maaragtay haddii labada koox ay isku qalab noqdaan qalabka lagu bedelo. Waxaan keenay kubadaan geeyey, firimbigaan geeyey, wax badanaan geeyey. Mustawahooda boonigay dheelayaan waa arkay. Maya, kubadda cagta, yes, waa aad baa loo fiirsadaa.
Waa gartay.
Waxbay leeyihiin, laakiin baasatka maya.
Haddaan kusoo noqon Haddaan kusoo noqono gabdhaha xulka qaranka Soomaaliya, runtii dhibaato aad u weyn baa ka qabsatay. Waxaa la yidhi inay ku xayirmeen garoonka Dubai, inay halkaasi joogeen. Arrintooda say u dhacdeen gabdhaha?
Wallahi niyo horta gabdhaha wax badan aniga kama ogay. Gabar Sucaad la dhaho baaskadka ciyaari jirtay ayaa maaragtay gabdhahaasi isku mashquulisay oo iyadaa gabdhahaas wadatay, xooggeeda wadatay. Ninkii macalinka u ahaana aniga wax ku dhacay ma aqaan, Kenya wiilashooda watay oo gabdhaha Maxamed Sheekh, haa.
Maxamed Sheekh.
Aniga dhan oo problemkaas asaga in la weydiiyaa fiican, arrintaas waxay ku timid.
Laakiin adigu Faarax, tan adoo ii dhamaystiraya, anigu wax badan kama warqaba igu leedahay. Marka maamulihii xulka qaranka ma wiilasha keliya maamulo u tahay mase xulka qaranka Soomaaliya oo dhan baa maamulihii national team u tahay, manager, team manager?
Wallahi hadda Aniga awoodeyda fiiri, qofna iguma qasbaayo waxaan.
Maya, gabdhihii iyo wiilashii adigu waa kuu siman yihiin sooma? Maamulihii waxaa tahay.
Gabdho iyo wiilal waa ii siman yihiin. Midaana aniga maaragtay waa wax wadanka iga baahan aan u qabanayo.
Kama warqabin.
Horta aniga qof aan u qabanayo oo Soomaaliya jooga iyo Xamar jooga iyo nin madax iyo ma jirto, laakiin waxaan waa wax ka timid.
Laakiin mas'uuliyad adiga lagu saaray oo lagu magacaabay waay.
qof kasta mas'uuliyad saaran tahay. Haddaba Siciid maaragtay ma aha nin haya maaragtay maanta, laakiin mas'uuliyaddaa saaran.
Laakiin adigu si gaar ah ku saaran tahay.
Haddaan dhaho maaragtay waxaan ila qabo oo ila qaban waayo, waa ku eedeyna.
Waa gartay, laakiin Faarax, adigu mas'uuliyad gaara ku saaran. Sanad hore waxaa team manager ahaa Axmed Muuse ahaa, laakiin sanadkan gabdhahan
Wax walbaan ahaa aniga hadda.
Sax way, sax way.
Marka waayahay, marka hadda gabdhahan Waa tahay.
Aniga Axmed Muuse isku shaqo meen. Waxaa laga yaabaa Axmed Muuse inuu wax yar qabtay, laakiin aniga wax walbaan isku ahaa.
Waa tahay, waa tahay. Marka hadda dadka Soomaaliyeed sidee ku qancinaysaa gabdhahaasi in ay ilaa 5-6 maalmood garoonka Dubai ay joogaan?
Wallaahi wax laga xumaado waa, I'm very sad. Waxaan uga xumaaday gabdhahaas markaan maqlay Dubay in lagu haysto, safaaradda Soomaalidaan la hadlay, safiirkaan la hadlay. Wallahi inaan been ku sheegay, iyagana 150 jeer ay soo waceen. Waxaan idhi gabdhahan wax lagu haysta ma aqaan, waxood waa wataan, viisadood waa wataan, jinni waa wataan, saasaan u yani. Gabdhihii haddii la baaray ay xagga waceen, waxay ogaadeen gabdhaha inaysan viisa wadanba. Gabdhahan waxay wataan waraaqay wataan keliya, viisii laga rabay in Xamar loogu xareeyo safaaradda.
Ka qaybgalka ciyaaraha wataan keliya.
Ka qaybgalka ciyaaraha waraaq loo soo qoray oo aniga sidii lilay ma arkin, taasay wataan. Jubba Airways taasaa ay kusoo koreen, waxay kasoo degeen Dubay, visa ma wataan wiilashii.
Yaa tigidhada marka yaa u gooyey gabdhaha marka?
Tigidhada probably Sucaada goysay kulleyba, iyadaa fankaasoo dhan dhinaceeda ka timid oo maaragtay.
Waa gartay. Marka Sucaad Sucaad iyadu marka macnaha xiriirka Soomaaliya kubadda koley ka tirsan tahay mise gabar Soomaaliyeed oo kubadda koley ka tirsan oo iyadu qayb ka qaadanaysa ay ahayd?
iyadaa la wareegtay. Wallahi aniga xiriir kuma ogi, laakiin waa gabar Soomaaliyeed oo qayb weyn ka qaadatay oo bahda isboortiga ah, gabar xulka qaranka Soomaaliya usoo dheeli jirta ah, iyadaana qayb weyn ka qaadatay, waxyaalo badanna way samaysay.
Oo bahda isboortiga Waa gartay. Yaa macallin u ahaa marka?
Soomaaliya waa
Yaa loogu talagalay gabdhaha inuu macallin u noqdo marka?
Wallahi taas waxaan jeclaan lahaa iyada inaa weydiisaan. Waxaa socotay Fartuun.
Mulki Nuur Mudayna waa inay Dubay joogtay.
Mulka Nuur Muday maba imaanba haddii joogi lahayd, yes.
Dubay. Dadkii Dubay ku xayirmay ku jirta.
Dadka Dubay ku xayirmay ahayd.
Marka ma laga yaabaa in ayadu macallin lahayd marka?
Ha, waa laga yaabaa, iyo Fartuun oo Minnesota degan inay gabdhahaasi macalin u ahaayeen baa dhici karta.
Marka hadda jawaab gaaban, yaa qaadaya mas'uuliyadda dhibaatada ku dhacday gabdhaha Soomaaliyeed ee Dubai ku xayirmay?
Wallahi taas waxaa qaaday Soomaalida oo dhan, kabacdina waxaa qaadaya xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga.
Waa gartay, laakiin
Ayagaa leh maaragtay, ayaga inay ka jawaabaan laga rabaa dhibaatada meeshaas ka dhacday iyo maaragtay ii sheeg waxay u dhacday dadkii soo diray.
Laakiin Arrintan haddii aanan mas'uuliyaddeeda la qaadan oo si baahsanna aanan dadka looga dhaadhicinin, mustaqbalka ma laga yaabaa in lagu waayo in waalidiinta gabdhahooda dibadda jooga ay u dirsadaan cayaaro, maadaama garoomo macnaha meel dhexe ay ku xayirmayaan oo ay jiifanayaan garoon gudihiisa?
Taa in la weydiiyaa fiican. Wallahi nin yahow, waxaan kuu sheegaa taa keliya maahe. Anigu fikrad ahaan waxaan soo jeedinaaba wixii hadda ka dambeeya in ciyaar laga qayb gala, in la saxo xiriiradan Soomaaliya ka jira, waxay whatever ay ahaadaan, in la saxo oo dad waxaan u qalma in la sameeyo, barnaamij weyn qorshe ah in la dejiyo, ma garatay, in bal mar dambe ayaan lagu ceeboobin haddii meeshaas la tegayo wax walba iyadoo ay ku tahay.
Oo everything ay diyaar tahay. Markii hadda dhibaatana waa naga soo gaartay, waa kusoo daalnay, ceeb waa naga soo gaartay, waxaa naga soo gaaray male, inkastoo ay leeyahay waa ka qayb gashay.
Waa gartay.
Laakiin dhibkaasi waxay u taallaa Soomaaliya oo dhan. Qof laga xigo xiriirkaas, qof aniga waxaan qabaa qof Soomaaliyeed oo laga xiga inaysan jirin, ama guddoomiye ha ahaado ama Olympic ha haysto hadduu rabo. Ma garatay?
Waa gartay.
Aniga waxaan qabaa qof walba qaladka uu leeyahay in la sheego, in la saaro.
In la saaro.
Taas I believe waxaan
Waa gartay. Waa gartay. Marka hal su-aal kaleeto aan kaa raba jawaab gaaban. Saciid Faarax, maadaama xoghaye ahaa muddo dheer, hawl wanaagsan uu soo qabtay sida adigu aad sheegayso, welina uu ka mid yahay FIBA Africa guddiga dhaqaalaha. Idinku baahi ma u qabtaan in uu xiriirka Soomaaliyeed hadda dib ugu soo noqdo, idinla shaqeeyo?
Siciida, Siciidii ka badanaaba loo baahan yahay. Siciid waa loo baahan yahay. Ever haddii Siciid uu soo noqon karo, I believe in loo baahan yahay Siciid. Waa taas waa aaminsanahay. Marka nin badan wax badan ka og waaye, administrationkana ku fiican, ma garatay, waan isnaqaanana baa loo baahan yahay aad iyo aad. Keligiis maayo, waxaa loo baahan yahay dad badan oo waxaan wax ka qabta.
Bahda isboortiga oo dhan.
Bahda isboortiga oo dhan.
Waa gartay. Saciid, adigu maadaama aad dhaqaalaha guddiga Zone 5-ka aad madax ka tahay, Soomaaliya maxaa u qaban karaysaa adigu, maadaama aadan xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga ka tirsaneen balse Zone 5-ka ka tirsan tahay? Dhaqaale ahaan shaqada adigu aad u qaban karayso Soomaali ahaan maxay tahay?
Dhaqaale ahaan, dhaqaale ahaan, markii xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga camal ay baxayaan, ma arkan wixii markaas aniga contribution personal aan sii kara ama sidii loo abaabuli lahaa ayaan maaragtay dhaqaalaha communityga laga helo. Laakiin dhaqaale ma jiro oo Zone 5 ay hayaan ay siiyaan maarkino ay siiyaan maarkino dowladaha ka tirsan ma jiraan. Dhaqaalaha oo anaka ay maamulno waxa waaye dhaqaalaha hadda socdoo kale oo wixii inaan ogaano inta ciyaartooy kasoo qayb gashay, qolooyinka hoostiga ah intay ka heleen, FIBA intii loo gooyey, percentageka FIBA ay qaadanaysa iyo hoostiga dadka. Maahana dhaqaala hadda u yaalo Zone 5 oo meel u yaalo oo ku taakuleeyaan maarkano sidii Soomaaliya kale dowladaha hadda soo kacaya oo maarkano dowlad la'aanta hayso ma jiro. Laakiin Soomaali ahaan, Siciid Faarax ahaan, Soomaali ahaan, haddii oo maamulka hadda taagan oo xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga ay u baahan yihiin inaan presentationna aan u sameeyo si dhaqaale lagu heli lahaa iyo habkii loo sameyn lahaa communityga ama jaaliyadda Soomaaliyeed oo kala gedisan, waa la shaqeeyey.
Dhaqaale gaar loo sameeyo.
Oo Dhaqaale gaar loo sameeyo.
Marka arrintan hadda gabdhaha Soomaaliyeed ee ku xayirmay magaalada garoonka Dubai, adigu Siciid, maadaama maamulka muddo dheer ku jirtay, mas-uuliyaddaasi yaad saari lahayd?
Mas-uuliyaddaas waxaa iska leh xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga, siduu sheegay Faarax. Taas wax ka noqosho male taas, sababtoo ah waxaan u arkaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga waxay ahayd inay soo diyaariyaan gabdhahan Xamaray kasoo baxayeen, gabdha dibadda ka baxaya meen, gabdha Xamar kasoo baxaya. Kuwii dibadda ka baxaya weyba joogaan. Gabdhihii Xamar kasoo baxaya waxaa loo baahaya marka in loo diyaariyo fiisooyinkoodii. Weliba waxaa igu maqaalo ah in mar ay Muqdisho ay tageen, maalin inay tageen Muqdisho oo laga celiyey, dib loo celiyey Muqdisho dhexdeeda, oo diyaaraddii Jubba Airways ay tiri ma qaadayna, sababtoo ah ma haystaan documenti ay ku baxaan. Xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga ayaa markaas wuxuu soo siiyey warqadihii invitationka inay ka qayb galaan ciyaara ka dhacaya maaragtay Qaahira. Taasay Jubba ku soo saartay. Soomaaliya oo aad ogtihiin oo hadda wadamo badan ay maaragtay aysan ogoleen inay soo galaan, tahriibkan socda iyo ma arkino shabaabkan jira iyo mushkilada meesha taalla ugu weyn waxaa waaye fiisada in laga soo qaaday ahayd Egypt, in laga soo qaato Muqdisho dhexdeeda. Haddii taas la sameyn lahay, waxay suurtageli lahayd inay gabdhahaas si ay kusoo galaan oo
Waa gartay. Waqtiga gabagaba waa haddaan daqiiqadii daqiiqadii idin siiyo, bahda kubadda koleyga Soomaaliya, gaar ahaan dalka iyo dibaddaba, gaar ahaan qurba joogta, maadaama dhibkan inuusan mar dambe soo noqon, haddii dib u heshiisiin iyo haddii runtii arrintan dhinac kale laga fiirinayo, diyaar garow 5ta sano dambe xulka qaranka Soomaaliya loo sii sameynaya iyo maxaa fursaddan uga faa'iidaysanaysaa daqiiqad adigoo haysta, Faarax?
Wallaahi horta arrintaas waa arrin aada u wanaagsan. Waxaan u malaynayaa qurba joogta problemka ugu weyn oo haysta wuxuuba yahayba xataa aanban ku heshiin laanahay ama xataa xiriirkan meesha laga rabay inaan sportiga Soomaaliya wax ka qabano, annagiyaa isku maqan. Problemkan waxa waa qofka dadka Ilaahay kulligood isku wada caqli kama dhigin, isku fikrad kama dhigin, isku karti kama dhigin. Waxaad u malaysaa wixii dhan ay isku qasan yihiin, qof walbo qof iska eedeynayo. Especially hadda aniga haddaan ka hadlo reer Yurub, haddaan sheego inaan wax in la kala saara fiican. North America aniga waxay la tahay dad degan inay joogaan oo aan ishaysan oo hadda muran ka taagneen. Laakiin Yurub waxaad arkaysaa
Yurub meel gaar oo tilmaamaysa ma jiro?
The whole of them, the whole, especially Ingiriiska aan dhahdo, Laakiin the whole of them, dad badan oo meel kale joogana waa jiraan. Waxaan qabaa niman iska wariyaalo, iska caytamaaya, iska kaacaynaya, dad iska caytamaaya. Marka waxaa fiican horta inay maamul samaystaan oo isu tagaan. Horta inay waa kala baxsan yihiin, wax maamulaan ma kala garan karo. Inay isku tagaan oo dad iska soo saaraan oo horta iyagii naftigooda iskala bixiyaan oo wax samaystaan oo kabacdiina buuqaan iyo rabshadaan isboortiga ka taagan ay joojiyaan, dhinac walba ahaatee. Aniga taasaan ra'yiga qabaa.
Waa garta Siciid, adigana?
Aniga waxaan ku tali lahaa horta su-aasha koowaad aa weydiisay walaalkay Faarax waxay ahayd Siciid Faarax inuu soo noqdo oo loo baahay. Wuu dhahay dad badan oo inay kasoo qayb qaataan, Siciid uu ku jiro si gaar ah. Aniga ima sameyn aniga, laakiin waxaan sheegaya hadda publicly, waxaan u sheegaya aniga kubadda kolayga inaan kusoo noqonin. Waana ka retire garay. Kubadda kolayga waxaa lagu horumarin karaa waxaa waaye maamul iyo maamul wanaag iyo in lees aamino. Kubadda kolayga waxaa la dhexgeliyey siyaasadda, la dhexgeliyey iyo gurubeysi iyo waxaan loo baahnayn. Sportigana uma baahna in group iyo hebel iyo hebel iyo kan iyo in loo kala qaado. Waxay u baahan tahay, war waxaan mas-uuliyadda lagu saaray, mas-uuliyadda lagu saaray waxa waa ilmo inaad soo saartid, caruurta Soomaaliyeed oo soo saartid oo kubadda koley dheela, magaca Soomaaliyeed ku dheela, sharafta iyo calanka Soomaaliyeed soo celiyo. Waxaa lagu gaari karaa on unity, in dadka ay is aaminaan oo ay noqdaan hal mas-uul, ee hal mas-uuliyadda loo dhiibo markaas qofka Ilaahay u qoray oo mas-uul ka yahayna lagu aamino, shaqadana ay qaataan. Haddaa laakiin la aaminin taas oo qof walbaba sidoo rabo uu ka yeelayo, oo niman baarashuud ka yimid oo kubadda koley weligood anoon shuqul ku lahayn intay imaadaan ummadda raba inay kala qaadqaadaan, haddaan layska qaban dadkaasoo kale meel laguma gaarayo.
Waa gartay, aad iyo aad uad umahadsan tihiin. Waxaan filayaa in barnaamijyada noocan oo kale ah, faaqidaada cayaaraha oo bahda isboortiga, dadku fekerka
Waxbaan ku darsan lahaa.
Haye.
Niyo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii maaragtay qaybta weyn ka qaatay, ganacsatayaashii, especially maaragtay Hudud, Cumar Qombo, Cabdiraxmaan Asbaro, ugaaskii Tyson, dadkii qaybta weyn aada ugu qaatay, lacagta faraha badanna na siiyey aan meeshaan ku taga, hadday ahaadaan tigidho qaarkood ah, hadday ahaadaan qalabkii lagu cayaaray iyo dadka kaloo sportska ahaa oo halkaan deganaa ama waxna kala siiyey, Oo ina caawiyey.
Oo idin caawiyey dhammaantiin.
Laakiin waxaan ku darsanayaa Dahabshiil, meesha la yidhaahdo Amal, kambaniyadan ugu waaweyn oo dadka Soomaalida ah lacagta u dira. Waxaan ka helnay wax badan ma ahayn, qaarna shaksiyaadan ka helnay, laakiin waxa waaye dad badan oo Soomaali ah ayaa wax ka dirsada.
Laakiin wax waa bixiyeen.
Caruurta aan wadno oo aan ka maaragtay meeshaan ka wadno, hooyooyinkoodii aabahooda maaragtay lacagna iga dirsada. Marka wixii qaran ku saabsan waa inaad wax ka qabataan.
Waa gartay. Waxaan u maleynayaa horey waxaad u tiri bahda isboortiga hadday midaysan yihiin ayagaaba ku filanba Dahabshiil iyo meel kale intaan la aadinba.
Taasaan rabaa.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan laho, barnaamijkeenii falaqaynta faaqidaada cayaaraha ee toddobaadkan ay marti noogu ahayeen Saciid Faarax Ducaale oo ah guddoomiyaha dhaqaalaha Zone 5 ee xiriirka kubadda koleyga qaaradda Africa iyo Faarax Jaamac Nuur, maamulaha xulka qaranka Soomaaliya, ee maanta ay marti noogu hayeen stuudiyaha barnaamijkeena faaqidaada cayaaraha. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta barnaamijkeena barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, anigoo ah Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.
Haddana isboortiga ban kastaba cayaaraha waana laga badin jiray, waana laga badin jiray. Waxa balayadaa dhigay ama baasahaa dhalay, qalbiga bukaan qabay, bukaan qabay.